Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baan salaamaya, aad baan soo dhaweynaya, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Ardada commentiga quruxda badan ay soo baxeen, walaa aad baad mahadsantiin dhammaantiin, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada haddaan ugu cusubtiin, haddaa hore noogu joogteen, intaba soo dhawaada walaalahay, insha Allah. Casharka maanta conversation waaye insha Allah. Marka insha Allah waxaan yeelayaa si tartiib baa noogu akhrinayaa, kadibna insha Allah waan micnaya hadii la yiraahdo. So here is conversation, conversation. This called stationery, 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 and this one stationer, stationer. Waxay ku kala duwan yihiin kan y-da aa ku darsan, kanna y-da ka maqan insha Allah. Marka Leyla iyo qofkan waa maxay? The stationer waa qofka oo dukaanka jooga oo meeshan stationeryga, alaabta stationery la dhahayo iibinaya, ma fahmino? Marka this S-tan waxay u taagan tahay stationer, stationer gadaha oo stationerka gadaal baan ka sharxaya. Layla: "Good morning, good morning." The stationer ayaa u jawaabay, "Good morning," uu dhahayaa. "How may I help you? Good morning, how may I help you?" Layla waxay leedahay, "I want some pens, please. I want some pens, please." The stationer wuxuu leeyahay, "What kind of pens are you looking for? What kind of pens are you looking for?" Leyla waxay leedahay, "I want a gel pen. I want a gel pen." This is called a gel pen. So stationer wuxuu leeyahay, "What color do you want? What color do you want?" Leyla waxay ugu jawaabaysaa, "I want blue, two blue, two red and two black." Leyla waxay leedahay, "I want two blue, two red and two black." Marka stationerka wuxuu leeyahay, "Is there anything else I can help you with? Is there anything else I can help you with?" Okay. Leyla waxay leedahay, "Have you any writing papers? Have you any writing papers?" This usually waxa u hadlaa UK, laakiin Canadianka or United States waxaan dhahnaa, "Do you have any writing paper? Do you have any writing papers?" Or you can say, "Do you have some writing papers?" Inta waa isku mid labadaanayti, taad rabtaad aad dhihi kartaa insha Allah. Do you have any writing papers? Do you have any writing papers? Yes, I have. It is on your left side. It is on your left side. Yes, I have. It is on your left side. Layla, thank you. The station, what else can I help you with? What else can I help you with? Layla, I want some black blue ink and some glue. I want some black blue ink and some glue. Here, stationer wuxuu leeyahay, here is a bottle of blue ink and a bottle of glue. Okay, but I don't have a black ink. Here is a bottle of blue ink and a bottle of glue, but I don't have black ink. Layla, and I want a large box of chalk. I want a large box of chalk too. And I want a large box of chalk too. Station wuxuu dhahayaa, I only have small boxes. I only have small boxes. Do you want one?
Do you want one? I only have small boxes. Do you want one? Layla said, "Yes, please. Give me two. Yes, please give me two." Or waxay ugu jawaabi kartaa, "Yes, give me two, please. Yes, give me two, please." Stationer wuxuu leeyahay, "Is that all? Is that all?" Layla waxay leedahay, "That's all, thank you. That's all, thank you." Marka walaalahay qaarkiina badan waxaa dhahays waa conversationka caawa insha Allah. Caawa maanta conversationka waa kana haddii la yirahdo insha Allah. So conversation sidaa ogtiin waa maxay? Wada sheekaysi weeyaan. Stationery and stationer maxay ku kala duwan yihiin? Stationery waxaa la dhahaa qalimaanta, bugaagta, maxaa yidhahdaa, ii sheeg, waxyaalahaas ku saabsan maaragta oo markaad iskoolka aadaysa waxyaalahaas aad u wada baahan tahay, all stapler ha dhihin, waxyaalahaas oo dhan ku saabsan oo dhan, bugaagta, qalin nooc walba ha ahaado, eraserka, maxaa bahasha lagu tirtiro, waxyaalahaas oo dhan, qadooda ha dhihine, warqadaha wax lagu caddeeyo, all of that is called stationery. So dukaan haddaad timaado, haddaad "Where is the stationery?" haddaad way ku tilmaamayaan. Haddaad xataa boorar kor fiiris, waxaad arkaysa stationery ku qoran tahay, meelaha maqalimaanta waxyaalahaas lagu gado, papers, waxyaalahaas dhan lagu iibiyo, stationery aa ku qoran. Ma u fiirsado, kor fiiriya, stationery aa ku qoran. Marka qofkii meeshaas jooga ee iibinaya meeshaas, sometimes waxaa dukaan waxaa jiro maybe lagu gado intaas oo kaliya, qofka meeshaas jooga ee ka shaqeeya is called stationer. Stationer waa qofka markaas kaa iibinayo oo meesha jooga ee ka mas-uula waxyaalahaasi aad iskoolka waxyaalaha u baahan tahay maaragta. This called stationery. Qofkaas ayaa la stationer. Alaabta naftigeedana waxaa la dhahaa station, maya, qofka waxaa la stationer, alaabtan waxaa la stationery. Okay, insha Allah. Marka Leylo dukaankay timaaday, marka qofka caawinaya waa maxay? Stationer. Kan alaabta iibinaya oo waxaas qalin maanta waxyaalaha u baahan tahay iskoolka iibinaya is called stationer. Marka labadooda ayaa wada hadlay insha Allah. Marka Leylo waxay leedahay, "Good morning." Good morning waa maxay? Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Marka stationer, kan iibinaya stationerka ah, wuxuu leeyahay, "Good morning. Good morning, how may I help you? Good morning, how may I help you?" Good morning, sidee baan kuu caawiya? How may I help you waxa waaye sidee baan kuu caawiya. May I help you waxa weeyaan may I help you, ma ku caawiya. May I help you, ma ku caawin karaa? Markaas so how markaa ku dir wuxuu noqon how may I help you. Haddaad howda ku dir wuxuu noqonaya sidee baan kuu caawiya markaste. Marka Leyla waxay ugu jawaabaysa, "I want some pens, please." Waxaan rabaa xoogaa qalimaana ayaan doonayaa, xoogaa qalimaana ayaan doonaya. I want, waxaan doonayaa, some pens, xoogaa qalimaana, please, please, fadlan. Okay, stationerka wuxuu leeyahay, "What kind of pens are you looking for? What kind of pens are you looking for?" So what kind of pen, qalimaan oo noocee ah, are you looking for, oo aad adiga aad raadinaysaa? Macnaha wuxuu ka wadaa qalimaan noocee ah ayaad rabtaa. Soomaali haddaan kusoo gaabiyo waa qalimaan noocee ah ayaad rabtaa. Leyla waxay leedahay, "I want a gel pen. I want a gel pen." Marka I want a gel pen, qalimaanta waa way kala duwan yihiin. Mid qalimaanka khafiif waaye, mid afkiis qad qad ayuu leeyahay. So qalimaanta marka gel pen wuxuu noqonaya kuwa oo qadda le ma aragtaa, oo haddaad aad daboolin xataa uu kaa qalalayo. Those called gel pen. Gel pen marka lagu qorayna very, markaad wax ku qoraysa is very smooth, ma fahmin, qoraalkiisa aad buu u fiican yahay insha Allah. So marka stationer wuxuu leeyahay, "What color do you want? What color do you want?" Colorka noocee baad doonaysaa? Dadka qaarkood ereyga colorka si kale u qoraan insha Allah, iska ogaada. Ma marka what color do you want, colorka noocee baad doonaysaa, macnaha midabka noocee baad doonaysaa ayaa la leeyahay. So Leyla waxay leedahay, "I want," waxaan doonayaa, two blue, laba bluega, two red, laba guduuda, and two black, iyo laba madowga ayaan doonayaa qalimaanta. Laba blue, laba bluega, laba madow iyo laba waxaan doonayaa guduuda ayay leedahay insha Allah. Marka stationery qofka jooga wuxuu leeyahay, "Is there anything else I can help you with? Is there, miyaa jira, anything else, macnaha wax kale, I can help you with, macnaha aan kaa caawin karaa, wax kale oo aniga oon kaa caawin karo Means waxaa la wadaa wax kale ma u baahan tahay. Soomaali soo gaagaabi waa wax kale miyaad u baahan tahay, wax kaloo aad u baahan tahay miyaa jira weyaan. Is there anything else I can help you? Wax kale miyaa jira oo aan ka caawin karo, insha Allah? That means dukaanka uu joogo maxaa kale oo aad u baahan tahay weyaan. Marka insha Allah labadan waa isku mid, fahmino, kan iyo kan labadu waa isku mid. Marka waxaad dhihi kartaa, "Have you any writing papers?" Have you, but aniga meeshaan deganahay we don't, saas maan isticmaalno. Maxaanu dhahnaa? Do you have. We use do you have. Have you waxa weeyaan British ayaa isticmaal, British ayaa isticmaal. We don't use that. Okay. Have you any writing papers or do you have any writing papers? Miyaad haysaa warqad wax lagu qoraa, waraqaha wax lagu qoro miyaad haysaa? Do you have any writing paper? Warqada wax lagu qoro miyaad haysaa? Marka stationerka wuxuu leeyahay, "Yes, ha, I have, waan haya. It is on your left side." Waan haya. It is waxay yihiin, is the b waxay yihiin, on waa preposition, your waa lahaansho, left side waxa ay yihiin macnaha waan hayaa oo waxay yaalaan ama ay yihiin dhinacaaga bidixda ah, dhinacaaga bidix wuu u tilmaamaya. It is on your left, gacantiisu fartii ku fiiqay, wuxuu leeyahay dhinaca bidixda ayay. It is, or he can say it's over there, laakiin wuxuu yiri it's on your left side, waxa waaye dhinaca bidixda ayay jiraan ayuu leeyahay. Marka Leyla waxay leeyahay, "Thank you, mahadsanid." Marka station wuxuu leeyahay, "What else can I help you with?" Maxaan kaloo kugu caawiya? Wax kaloo u baahanta? What else can I help you with? Macnaa wax kaloo kugu caawiya miyaa jira? Means wax kale miyaad u baahan tahay? Leyla waxay leedahay, "I want some black ink, no, some black comma blue ink." That means I want some black, blue ink and some glue. Means waxaa laga wadaa I want, waxaan doonayaa, some black, mujeda comma la geliyey, blue ink. Means waxaa laga wadaa I want some black ink, blue ink. So maadaama ink blue iyo black, you don't have to write inaad dhahdi black ink and blue ink uu yahay and inta aad gelinayso looma baahna inta aad geyso, maadaama labadan ay israacsan yihiin. Waxaa la I want some black comma blue ink. Waxaan u baahanahay some macnaha oo macnaha qad madow iyo qad bluega, macnaha qad guduud iyo qad buluug ayaan u baahanahay. Iyoda intay soo gelaysaa some glue iyo glue waxaa la kuwa warqadaha isku dhejiya, warqadaha isku anaga Soomaali koolan dhaha, koolada warqadaha laisugu dhejiyo ayaan u baahanahay tiri. I want some black, blue ink and some glue. Mafahamtay? Sababto haddaad inta soo qaad aad tiri I want some black and blue ink, and kalima gelin kartid, laba and isma raacin kartid, isma raacin kartid. Ma garta? Ogaada insha Allah. Marka waxaad gelinaysaa comma, commaad gelinaysaa ina sida af dhihi lahayd I want some black ink and blue ink and. It's not English, saasoo kale looguma hadlo, waa khalad weeyaan. Mafahantay? Marka wuxuu noqon I want some black, waxaan rabaa kuwa madow, comma blue ink. What means waxaan rabaa macnaha qad madow iyo qad blue ayaan doonaya. Maxaan kaloo doonaya? Some glue iyo xoogaa ah koola ah insha Allah. Marka ninki wuxuu leeyahay, stationer wuxuu leeyahay, "Here is, waa kan ahaa, a bottle of blue ink, dhalo oo qadda oo bluega ku jirto, and iyo buu leeyahay a bottle of glue, dhalo oo macnaha oo glue ah oo koola ah. But uu leeyahay laakiin I don't have, ma hayo, black ink. Muxuu leeyahay? Here is, waa ku kan ahaa, dhalo oo qadda bluega ku jirto iyo dhalo oo qad dhalo oo gluega dhalo ay ku jirto waa ku kan ahaa. Laakiin wuxuu leeyahay ma hayo black ink. I don't have, qad madow ma hayo markasta. So here's, waa kan ahaa, a bottle of blue ink, dhalo oo qad blue ku jirto waa kan ahaa, iyo a bottle of glue, iyo dhalo oo gluega macnaha koolo ku jirto. Laakiin wuu leeyahay but I don't have, ma hayo, black ink. I don't have black ink, qad madow iima taalo, ma garta ayuu leeyahay insha Allah. Marka Leyla waxay leedahay and hadalkiiba wata and bay leedahay, I want, waxaan doonayaa, a larger box, sanduuq weyn, of chalk too, macnaha sanduuq weyn oo ku jirto maxaa idhahdaa chalk waxa weeyaan jeesada. Sanduuq macnaha waxay ka wadaa box means sanduuq weyn lagama wado, laakiin chalkyada mararka qaarkood waxay ku jiraan waxyaala adig meelaha yar yar ku jira, boxyo yar yar, mogtahay? Boxyada naftigood ayaa kala waaweyn. Haddaad aragto maxaa jeesooyinka midna way yaryar tahay, Midna waa weyn tahay, hataa coloradoodu kala duwan yahay, ma garatay? So waxay leedahay, waxaan doonayaa box, mid sanduuq yaroo weyn ah oo jees ah ayaan doonayaa. Marka ninka wuxuu le, "I only have," waxaan oo keliya aan hayaa, "small boxes," sanduuqo yaryar ayaan hayaa ayuu leeyahay. Marka wuxuu, "Do you want one?" Hal miyaad rabtaa? Do you want one means ma rabtaa, mid ma rabtaa? Marka Leyla waxay leedahay, "Yes," ha, "please," fadlan, "give me two," laba isii ay leedahay, laba isii. Yes, please, ha, fadlan, give me two, laba isii. Ama waxay dhihi kartaa Leyla, dhihi kartaa, "Yes, give me two, please." Marka pleaseka marna inta waad gelin kartaa, marna inta waad gelin kartaa, waa okay weeyaan English. Marka waxaad dhihi kartaa, "Yes, give me two, please," ha, isii labo, fahmino? Or pleasekaa soo hormari karta, waxaad dhihi kartaa, "Yes, please, give me two." Labada waa ku hadalkaas hadaa ku hadashid, labadaba waa good, as long as please aad ku daraysid. Aad iyo aad please in lagu daro way fiican tahay oo aad qofka tusishid wanaag inaad tusisid, ma fahamtay? Is that all? Intaas miya? Meaning bis miya? Macnaa shoppingkii makuu dhamaado kale. Is that all? Intaasoo keliya miyaad u baahnayd? Marka Leyla waxay, "That's all," intaas un baan u baahnaa. Thank you, mahadsanid. Thank you. Marka walaalahay, I hope inaa casharka fahanteen insha Allah. Waa kaa, intaas baan ku ekeenaya. Casharkaani waa cashar aad iyo aad muhiim, maasha Allah, oo aad markaa dukaan gadatid, aad wax gadanaysid, aad ka faa'iidaysan dadka sidaad uga hadli lahayd. Maxaa yidhahdaa, insha Allah walaalahay, waa kaa, ka faa'iidaysata insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.